Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay in cutubyo cusub oo ka tirsan Ciidanka Difaaca Shacabka Shiinaha PLA Navy uu u ambabaxay Gacanka Cadmeed iyo biyaha u dhow Soomaaliya si ay u gutaan howlgal ilaalin ah oo lagu difaacayo maraakiibta ganacsiga iyo marinka muhiimka ah ee caalamiga ah. Maraakiibtan dagaal oo Sabtidii kasoo shiraacday dekad ciidan oo ku taala bariga Shiinaha ayaa ka kooban burburiyaha gantaalaha haga ee Tangshan, doonta dagaal ee Daqing iyo markabka sahayda ee Tahoe, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca Shiinaha Chang Ping. Afhayeenka ayaa sheegay in tani ay tahay cutubka 48aad ee howlgallada ilaalinta ee Shiinuhu ka fulinayo biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo soo bilaabatay tan iyo sanadkii 2008 si looga hortago burcad-badeedda iyo khataraha amni ee ka jira marin-biyoodka muhiimka ah ee gobolka. Howlgalladani waa caddayn muuqata oo muujinaysa sida Shiinuhu uga go'an tahay dhismaha bulsho badeed oo ay wadaagaan dhammaan dalalka caalamka iyo ilaalinta xasilloonida iyo nabadda gobolka, ayuu yidhi Chang Ping. Gacanka Cadmeed waa mid ka mid ah marinnada ugu istiraatiijiyadsan adduunka oo isku xira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, isla markaana uu maro qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga iyo shidaalka caalamka. Soomaaliya oo xeebteeda dheer ay ku taal meel istiraatiiji ah ayaa ka faa'iideysa joogitaanka ciidanka Shiinaha dhowr dhinac. Joogitaanka PLA Navy waxa ay yareyneysaa khataraha burcadbadeedda iyo falalka burcadbadeednimo ee weli halista ku ah maraakiibta ganacsiga ee maraya xeebaha Soomaaliya. Tallaabadani waxay xoojinaysaa xiriirka amni iyo diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoona ay muujinayso in Shiinuhu door firfircoon ku leeyahay badbaadada gobolka. Nabadgelyada biyaha waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, kalluumeysiga iyo maalgashiga dekedaha Soomaaliyeed, taasi oo mustaqbalka kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka. Howlgalkan cusub ayaa la filayaa inuu bilowdo bartamaha bisha Oktoobar, iyadoona maraakiibta Shiinuhu ay mar kale muujiyeen doorkooda sii kordhaya ee ilaalinta xasilloonida badda iyo beriga Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Bushra Cali Nadiir, CBA.